Waa hebel boon waay. Waxyaabahaas inti dareer kan wadaadka masaajidka roomalaadanow gabartiis haddii aad weydiisato kiila yaabe bore aadama gabadhayda soo doonan kar wakaley madi lagu adiyawna may kaley diinta jareer iyo jilaa ma qobto. Marka Soomaali munaafiqnimadaas inti iyo qobto ilaa Ilaahay ka helaago kistii hahiran isweydiisadano Ilaahay agnagadan aan ma ileeda inuu dhibaatadu ka baha doone jidki Falastiin inuu dareerto. Marka ilaa iyo hakanagadaasona iqaabta dareertoy Soomaali way waaye dembiga iyo galoyta dunuubta iyo galahayta dunuub yar mee. Marka heer may la koobsadaa inuu dhulgariir dhi war dad migel iyo migela isfadelileyo bilaanti way waaye bilaa sharci doro badda dhaxdiya ma eragaasa liida dad has duubayano anshaxumo kasuubiyayan. Marka lankaas maanta Maraykan heebosha iyo heebtan oo liida ma is dhaamaan. Marka Maraykankaas gaal waay hadda haddii ha Islaam sagiir haddii la dhalay waay laakiin adagi Islaam sheegati waman lam yatub bacda aliimaan la are lanki iimaanki dib ho Ilaahay ku kufri dembishay sidii laka dhaafa adagda. Marka lankii oo haddi diinta gali sagiir oo lankii diinta awoowiyaajay haka dhaladano ka dhagamaayan haddii USA badda dhaxdiyo gogol dhaafka suubi baawurta dhaxdiyo balaanti gogol dhaaf bajaaj latis bajaajka dhaxdis ma raada bajaaj luuq la dhigadaayo hoob aad sidunka dugdan anshax darada la suubi odayaabayd. Marka Soomaali islaamnimada ka bati munaafiqnimo in hubsiibati xaasidnimo dhaqan xumo inti intaasba iyo ka jiraanna Ilaahay abaartugna ma ka bahaayaan olaadna ma ka bahaayaan madaxuna way kaselada Ilaahay yaa sheegay madaxda haddii lanka shacabka xumaada madax xunga lakaselade. Waagii dowladii Umar bin Khadaab may la aray waraabi iyo eringa isla daqayan iyo may la aray saxaabiyiintii nimanka ma tahay kale markii lis warsaday may la aray madaxda markii wanaagsanaato sadhab e islaamka anka cadaalad falan sekadana la dhiiba lanka muslimka seke besa la keliyay. Waxaan hadda isbaarooyinkan oo la dhigadaw iyo anshuurtan lakin sheegahay Ilaahay horootis meelaa iqaab badan la kala kulmay lanka muslimka seke besa la keliyay. Marka sekada haddii se dhabeen dhiibta hoolaga dugaag ma galaw tuug ma qaadadaw suhun man dhimadaayo. Marka dadkan hadda may aragaase dooro doore oo baad dhagata tuuga koo qobsaday ama mukulaal langa garbasaar wadada ama amaamad dhab la daboolada suuga jeeya dooro waad erig iyo loo iyo warsho iska dhaaf. Marka Soomaalida imtixaan haysa islaamnimada sheegadaayaan way waaye walla ka yeeqyeeqsado nagadan Ilaahay hanin gargaar nasriga Ilaahay sheen mooshi ma nasri Soomaali kiyaryo meelaha haddan dareerton weliba meel la ka sheekayo nagado doonta daarugun haddii la dhisahayo oo maanta magaaladii dhan dhismi ka dareerta dadna baahi hayta lacagtaas meeli ku kooyas naftirka isweydiiyahayd haddana lanka daartas dhisadahayo may ka sheekayahaye no magaaladii dagaalka abaabula so USA jaabshay aqoonjay beesa kala hangal daartii USA dhisadina 20 biyana 30 biyana waay maana ka fikirahay daartaas beriyey kow iyuna dumaas. Marka Ilaahay nin naxariis.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa, si wanaagsan ayuu noogu sheekeeyey xaaladda dalkan uu noo sheegay xaqiiqada ka jirta nolol maalmeedka, ma arkayse dhibta uu ka sheekeeyey. Walaalkaas wuu mahadsan yahay. Walaalihii ka horreeyey, Jugjug meeshaada joog ayaa inala jooga. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, Jugjug, soo dhowow.
Hello.
Jugjug, soo dhowow adoo raalli ah.
Wacalaykum salaam macalin, waa ku salaamayaa insha Allah. Xoogaha roobaa jiro, internetka iga xunaa umalayna haddii go'o. Marka Soomaalida dhammaanan salaama. Baadil salaan horta.
Jugjug, dee internetkaagu fiican yahay, laakiin adaa telefoonka dhaqdhaqaajinaya waana ka fog tahay. Ma u dhowaan karta adoo raalli ah?
Insha Allah.
Haye.
Waxaan leeyahay Soomaalida horta Ilaahay halaga cabsado. Nin walba masaakiin ilaahaygiisa ha baryo. Maanta marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay weligeeda ma soo marin. Sababtay tahay maanta ninka masaakiinka ah dhiba qabaa, cid uu u da'woona male. Ilaahay inuu u da'woodo waa ilaahaygiisa uu ku kala soonaado. Waa u jeednaa maamul xumada ama siyaasi xumada ama ninka maanta oo wadanka hogaaminayo.
Wax maanta hataa bilcaanta aan ka sheekaysin karin ayuu ku sheekeeyaa. Marka shalay wuxuu lahaa Turkiguu tagay, ma jirtuu dhahay hal guri meel iigu yaala male anigoo Xasan ah. Askar horteeda intuu taguu saas ku lahaa. Shalayna waxaa ka sheekeynaya ilmaheygii jaamacado ay ka baxeen. Maantana wuxuu lahaa gurigan rabaan dhisana. Marka waxaas oo kalaa maamul noo ah. Marka Ilaahay waxaan ka mahadinaynaa markii Hawaadle laga reebo wadanka Soomaaliya, haduudas dheer oo Itoobiya iyo Kenya uu la leeyahay, Hawaadle markii laga reebo, haduudaha Ilaahay kuma beerin Hawiye. Haddii Hawiye haduudaha lagu beeri lahaa mar hore wadanka dhiibi lahay, laakiin taasaa Ilaahay mahadiisa. Haddana aniga ahaantay naftadeeda waxaan u sheegaa, shalay waxaa la raadinayay, ii sheeg, Soomaali Galbeeda la raadinayay. Xasan teramkii hore asaa bixiyey dhulkaasi, maantana badiu ku dare. Marka rajada keliya ani hadda ii muuqato waxaa waaye heshiiskaas baarlamaanka haddii la geeyo, baarlamaanka rignimo ma muujin karaan oo ma diidi karaan, waxaasay ma laali karaan, rajada Soomaaliyeed ma soo celin karaan. Ani meeshaasaa nafta u sheegaa, haddii lacala la geeyo bal ma diidi doonaan, haddii lacag la siiyana hadde way ka soconayeen. Marka waxaa u malaysaaba meel loo socday iyo meel laga imaadayba inaan la kasaynin, laakiin Soomaalida gudaha joogta hadday baqayso, kuwa banaanka joogaana la rabay. Wadankuu tago ninkan in lagu mudaharaadaa la rabay, wadan alla wadankii tago ninkan daawad lagu gudbiyo lo. Sababtay tahay Xasan wax lamid ah xataa hogaami kooxeed saan uma soo dhaqmin, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Soomaalida hogaami kooxeed kasta oo dad uu soo laayay hataa damiir xumada muusan samaynin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay maantan tala haysanaaye aan iska qabano siyaasaddan. Waxay ahayd markii Xasan iyo Deni ay kala dhaqaaqeen, Xasan in lasaga qabtaa la rabay. Xasan kheyr lagama sugo, Xasan wanaag lagama sugo, Xasan wax laga sugo Ilaahay abuuray maanta la dhihi karo beri waa laga faa'iidaya Xasan male. Xasan wadankan sida adi ah hore u sheegto ama culimada lugayso diiba ama dagaalu gelina, sida adi aa sheegto. Hadda beryahan weli waxaa la rabay inaad isticmaashid bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug. Sababta madaxtooyada dhexdeeda hadda bug ay ka dhacday, asaga iyo saaxiibadiisa kala shakiin. Cid alaa idii shalay uu macnaha soo dhaweystay, uu wanaag u arkay, dowladnimada uu ku bilaabay, wax natiijo kama hayo. Ninka jagadu ka qaada sabab uu uga qaada ma sheegaayo. Fashilka ninaa keena, nin kale uu saara. Intaas waxa adiga aniga meel soo dhibaatay wayso, waxaa is leeyahay aniga jaga kuma siinayo. Marka ummadii gaaja hayso, ninkii oo Qur'aanka sheegaya oo kale oo haystay 99 ariyo haysaa, walaalkiisna halkoo neefa haysa liga soo qaada, anaa 100 ka dhig.
Shacabka ah ma la kaafiyey?
Igu soo celi dayax gacmeeda.
Jugjug ee ciladaa ku haysata, qadka ayaa kaa culus dhankaaga intaan ka arkaa.
Halo.
Qadka ayaa kaa culus, cilada waa dhankaaga. Su-aal haddaan ku weydiiyey madaxweynaha dayax gacmeedaan.
Horta markaan kuu sheego, ninkaas marka inta uu kuu diraayo meel kale ayuu dan ka wataa. Dayax gacmeed maxaad yaad u diraysaa? Yaana loo dhiibaaya? Yaa maamulkiisa gacanta ku hayo? Intee laga soo dayax gacmeed laga raadin haya? Waxaaba lagu heshiin waaye masaajidkii iyo dhulkii iyo madaxtooyadii iyo wadankii gudihiisa lagu heshiin waaye. Dayax gacmeed maxaa laga raadinaa? Marka waxa waaye waxa afkiisa ka bahayo iyo
Waa ka xunnahay, macnihii qadka ayaa ka culus. Jugjug meeshaada joog, annagana virus daba joogaa nagu furan, laakiin ma arkayse macnihii jugjug halkaasi ayaanu kaga gudbi doonaa caawa, waan raalligaraynaynaa ma arkayse, maadaama ma arkayse qadka internetka uu ka culus yahay oo macnihii sida uu sheegay waa cudur daartay, roobaa da ayuu yiri walaalkaas, isagaa uu mahadsan yahay. Jugjugow, ma arkayse macnihii kuguma aynan jarin, laakiin nadka ayaa xumaaday, raalli ahaw.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. 10 daqiiqa haddaan jaanis ku siiyo, keligaa hadal wixii ay kula tahay hadal.
Halow.
10 daqiiq haddaan jaanis ku siiyo, adiga waxay kula tahay sheeg, hadal.
Alxamdulilah, faylena ma ii la etaa ina in sheegad maylarayus bay doorasho qobsadaan Maylarahay hamara hudura madaxweyne kasuubiye, maylarahay Baraawe madaxweyne kasuubiye walba la guri insheeda go'aankaasay dhamaysinye un hoolana insheeda fayleta saasa ogaadaas.
9 daqiiqa haddaa hadashid, waxay kula tahay oo dhan aa sheegtid, aan ku dhegaysana, ka waran? Isdaba qab.
Eedayeedan faylan Xasan Sheekh Mahmuud wal usu noo qaado kor male, un Ilaahay le wal noo qaado kor. Digil Mirifle israhasnyi dhalinyaro inshe walaa ila argaa xaflada hambaheen meelbiyo rogan dalka iyo dabada ka aruurahaan insheeda martagaada ka jarna, mayla rahay soo dhaweynka ka jarna xaflada gargaalsadahayn walma noo halaawsan qooba insheeda arrintan dhammaato, xafladan dhammaato ina insheeda doorashan dhagaagno diyaarangeena. Mayla rahay Xasan Sheekh Maxamuudna afaarahan hoob hagala Baydhow may ku dhisanaha insheegada dhalinyaro oo habaal godaasoo dar alla la raayo beesanan gaadaane habaalo dadkan godaw dar alli duuga soo busu Baydhow koy.
Waaya, marka waar dagaalamaysaan miya?
Hoob Ilaahay arsaasa go'aansani dar al wala raa qabno una inshe dadka dhamaday duugow.
Xudur iyo Baraaw maxaa ka yeelaysaan oo doorasho Xasan uu ku qabanayo?
Hudur i Baraaw xaangusi insheeda edeegsada usuleyshareediya ma Digil Mirifle insheegad may la raay sidii yoo walan qobsada fadeenga go'aansho ii lan usu edeegsadin walma noo gaadaw meel kasta roogo Digil Mirifle ni sidii insheeda lanki intaha insheegada may la raay iska aana shibhaan anin iska aana shibno fadahayn. Qoob Ilaahay arra insheegada has heewi iyo nay may la raay Xasan Sheekh Mahmuud walma noo gaadaan. Koonfur Galbeedna isra xasanta meel baroogda Baraawa Marka Hamar insheeg walmaha ka hirahayan may la raay Baydhoolaha dharaaradi.
Laakiin Baraawe haddii ma arkaysa macnihii doorashan ku qabanaa uu yidhaahdo, maxaad yeelaysaan oo ciidamaba?